الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Waay sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel wal oo aad joogtaan oo iga daawanaysaan dhammaan magaranaysaa dunida. Waxaan rabaa inaan falanqayn aan ku samayno dagaalka hadda socda. Dhammaantiin horta soo wada dhawaada, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya asxaabta. Halkan baryahaas ma soo gelin, marka waa ka cudur daaranayaa howlaan ku maqnaa. Waay, waxaan rabaa guulaha ay gaadhay saaka iyo dagaalka socda ee ka socda buurta Gacan Libaax waxa uu daaran yahay iyo cidda weerarka soo qaaday iyo sida wax u dhaceen iyo ilaa hadda siday magaranaysaa wax u socdaan. The last update-kii ugu dambeeyey, telefoonadii aan diray iyo xogahan iminka soo raadiyey ayaan rabaa inaan shacabka siiyo, maadaama loo baahan yahay wakti walba wixii dee jiray at least sida wax u dhaceen iyo cidda weerarka soo qaaday iyo sida iminka waxyiin ilaa hadda, maadaama dagaalku socdo, warka dagaalka wuu socdaa weli, maxaa khasaare gaadhay, maxaa dhaawaca, arrimahaas kolley hadhow barnaamijka dambe noqon doona, laakiin inta hordhaca introductionka baan siinaya. Waaye horta ugu horreyn baan ku bilaabay ee dagaalka saaka waa la filayey, dagaalka waa la filayey. Jabhaddan argagixisada ee qoomuluudka, waxaan odhan karnaa jabhadda argagixisada qoomuluudka magacaasaynu bixinay, ee uu hogaamiye Muuse Cawar ama Muuse Hooley. Jabhaddaasi waa jabhad argagixisa, islamarkaasna waa jabhad qoomuluuda oo dhaqan xuma wada, oo jabhaddan Gacan Libaaxna ujeedooyinkay u dagaalamaysa wax kale maaha. Jabhadda buurta ku jirta Gacan Libaax waxay u dagaalamaysaa waa xaqdir, waa dulmidiid. Waxay u dagaalamaysaa inay dadka dhaqan xumada ah. Barnaamijka fadlan ha sii share gareeya, like-na saara. Aadna waa mahadsantihin dhammaantiinna, soo wada dhawaada, aad baan islaamaya. Jabhaddani horta waxaan jabhaddan dee Abaarso ka timaada ama ka timaada meeshan la yidhaahdo Barwaaqa University, waa garanaysaa wixii dee carabka laalaadin jira wey. Nimankan xaqudirirka ee ku jira buurta Gacan Libaax waxay rabaan inay dalka ka xoreeyaan dhaqan xumadan iyo dadkan Anderson Cooper wata iyo balaayada wata, dhaqan xumada wata ee Muuse iyo organizationkan meesha uu ku haystaa ee argagixisada ah in laga xoreeyo dalka. Barnaamijkaas waa sababtay jabhaddu u baxday weyn. Jabhaddu sababtay u baxday sababta horta weyn inay waxaa la dagaalanto. Iyaga laftooda afyeenkooda oo foreenna waa sheegay inay dhaqan xumada ka jirta Hargeysa iyo waxaan ka jira ay magaranaysaa ay suulinayaan. Waay, taas waa taas. Qodobkaas iyo waa ujeedka jabhaddu ay u dagaalamayso ay buurta ugu jirto. Waay, saaka maxaa dhacay markaa? Iminka dagaal ka socda ayaa soo qaaday, imise jiho dagaalku ka furmay, qaabka magaranaysaa ay jabhadda argagixisada qoomuluudka. Codkayga muu soo noqonaya? Si fiican ma loo maqlaya? Ikadi, codkayga si fiican ma loo maqlaya? Taw waay, sii share garee barnaamij, fadlan sii gudbi. Waay, horta saaka dagaalku wuxuu ka socdaa buurta Gacan Libaax. Weerarka waxaa soo qaaday sidii horeba loo filayey, waxaa soo qaaday Muuse Biixi ninka la yidhaahdo ee jabhadda argagixisada hogaamiya ayaa weerarka soo qaaday. Ciidamada magaranaysa Gacan Libaax ama xoogaga ciidanka Gacan Libaax diyaar bay xalayta u haayeen, waanay ogaayeen in weerar lagu soo qaadayo. Oo daraad ilaa shalayto Muuse wuxuu sameynayey, odayaal buu kolba soo dirayey, kolba ergu soo dirayey, meesha magaranaysaa ha la soo gebagabeeyo, meesha dagaalku yaanu sii soconin, ha lanaga joojiyo, kii Laascaanood baa nagu furan, Gooja Caddaa nagu firan, dalka miyaa la duminaya, oohin ilaa xalayto kolba guriguu ka dhex ooyey. Horta ninkaa wax ka itaal darana ma jiro. Muuse Hooley lagu sheegayo ka awood darani, ka anfac darani ma jiro. Waa ninka ooyey ilaa shalayto lahaa, Dhulbahantan halkan iga soo weerarayaan, idinkuna matan baa igu darteen, hadhowba dalka magaranaysa haddii la qabsado aniga magaranaysaa idinkaa dee magaranaysaa gacanta dalka dadka u geliyay in la qabsado, wax noocaas beerlaxawsi badan noocaas ayuu sameeyey. Odayaashii ugu waaweynaana nin walba gurigiisa ugu tegey, nin aanuu tegin ma jiro. Haddaba waa jabhadda gebigeeda waa 7da cisho aasaasantay ee xaqudirarka. Iyadoo saas ay jirto ayuu haddana weerar gaadma ah saaka soo qaaday buurta Gacan Libaax. Buur la geli karo horta maaha, laakiin laba meeloodoo magaranaysaa dagaal ku socda idiin sheegay. Ciidanka xoogaga beesha Garxajisa ku jira Gacan Libaax Iyaga laftoodu saaka way soo degeen, buurta way ka soo degeen. Dadku qaar baa waxay moodayaan dagaalku inuu ka socdo buurta gudaheeda. Lama geli karo meeshaas. Waxa weye waa saldhiggii ciidanka, saldhiggii ciidanka meesha lama geli karo. Dagaalku siduu u dhacay baan markaa idiin sheegaya. Dagaalku wuxuu ka socdaa Gooda Weyn oo buurta Gacan Libaax dee deegaanka ugu dhowa ee dee magaranaysaay ay maalin dhaweyto joogeen nimankan RRU-du. Waana dagaalku waxaana magaranaysaay uu ka dhexeeya nimankii uu Muuse meesha keensaday RRU-da iyo ciidamo la yidhi waxaa laga keenay bari baa laga keenay, oo iyaguna magaranaysaay kuwa xoojinaya RRU-da, maadaama RRU-da lafteedu ay dee beesha Garxajis u badan tahay. Kuwii oo dee xalayto soo galay iyo kuwii hore usii joogay meesha ayaa weerarka kusoo qaaday, iyagoo magaranaysaay xilligaas ay soo degeen xoogaga beesha Garxajis. Kadibna dagaalkii meesha uu ka qarxay, xabad baa futada laga geliyey. Xabaddana iyagaa bilaabay, Muuse horta iyagaa bilaabay, isagaana responsibilityga mar walba qaadaya. Xabadda isagaa bilaabay saaka. Laakiin wallaahi imikoon la hadlayo, ninkii telefoonkaan ku wacay waxa uu sheegay in magaranaysaay gebiga magaalada laga saaray. Waxaa laga saaraya gebiga Go'da Weyn waa laga saaray, go'dii weynaa waa laga saaray. Wadadii magaranaysaay dhowr wadaa soo gala meesha, hal wada ma soo galaan. Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax waa buur ku taallaa high situation, high Puntland, dhul saray ku taallaa. Gaadhiga halkaa soo socda 10 kilomitr ba gaadhiga laga arkaya. Waana sababta dee jabhaddu markiiba ay usoo degeen. Waxay usoo degeen gawaadhi soo socda oo kuwii dee Muuse jabhadda argagixisada ah ee qoomuluudka dee ku shaqa leh, gawaadhidoodii markay arkeen ay soo degeen, xabaddana way bilaabeen. Ciidanka magaras kuwaasaa soo bilaabay, waana lagu bilaabay. Goodii weyneyd, saldhiggii magaranaysa booliska, magaranaysa MCH-kii, xarumihii dowladda, meeshii dowladda hoose, meeshii magaranaysa uu fadhiisanayay golaha deegaanka magaaladu, golaha deegaanka, guddoomiyihii, barasaabkii, gebiga xafiisyadoodii waa lala wareegay. Inaa lillahi wallahi jabhadda way shaqaysay, wallahi guul bay gaadhay. Xafiisyadii waa lala wareegay. Waxaana imika ka dhex qadaynaya jabhadda xoogaga magaranaysaay, jabhadda xoogaga Garxajis ayaa ka dhex qadaynaya xafiisyadii oo dhan. Waana magaranaysaa nimankii Muuse magaranaysaay Biixina. Dagaalkiina waa socdaa, laakiin ilaa hadda magaaladu xabadda waxay kasii dhacaysaa meesha waddada Hargeysa looga baxo ee magaranaysaa marka Gacan Libaax lasoo galo, dhowrka waddo, waddadan waqooyiga ayay joogaan baa magaranaysaay kuwii hadhaagii intii dee magaranaysaay Muuse Biixi jabhaddiisu halkaasaa la iskugu ururiyey. Jabhadda magaranaysaa xoogaga Garxajisna waxay la soo baxeen hub aanay ka filaynba. Saaka waxaa dabada loo qabtay suug baa dabada loo qabtay, suug qoryo culus oo magaranaysaay magaranaysaa kuwan shamshuutirisa oo laga furtay. Qoryaha shamshuutiriska waxaa laga furtay qaar ka mida argagixisada, jabhadda argagixisada qomuluudka Muuse Biixi ayaa maalin dhowto laga furtay kuwii RRU-da. RRU-da qayb ka mid a ayaa ku biiray jabhadda markay buurta yimaadeen, isuna dhiibay jabhadda. Markaa waxay haysataa qoryo shamshuutiris ay haysataa oo buurta ay la saaran yihiin, qofkii madaxa qaaday way ku dhufanayaan. Khasaaraha iyo maxaa la qabsaday iyo magaranaysaa jabhaddu halkee iminka dagaalku uu magaranaysaa usii socdaa? Horta dagaalku iminka la hadlayo magaalada waa laga saaray, xafiiska maayirka waa la qabsaday, maayirka oo magaranaysaa xafiiskiisa waa la qabsaday, kii barasaabka waa la qabsaday. Xarumihii dowladda waxaa si toosa uga talinaya iminka xoogaga jabhadda Garxajis baa wallahi ka talinaya, soo mad garan, oo dee toos gacanta uga haya, gacanta toos bay uga hayaan. Dagaalkana wuu socdaa. Dadkii deegaanka Gaas Dhagoole iyaguna magaranaysaa ay usoo gurmaday baa jira, ciidankan xoogaga jabhadda magaranaysaa Garxajis oo kasoo gurmaday deegaanada Go'da Weyn iyo Go'da Yar intaas magaranaysaa ku teedsan, oo iyaguna magaranaysaa markii horeba dee in dagaalka meesha haddii dee nimankaasi waa loogaa, dagaalka horta waa loogaa uu Muuse soo qaadayo, 100% waa loogaa. Waana sababtu xalayto waanwaanta dhinacna uga waday, dhinacna uu rabay inuu gaado, oo isaga xalayto dhan waanwaan waday lahaa layga soo afjaro magaranaysaa furintan laygu furay ee laba furimood iskama celin karo. Waa run, laba furimood Muuse kama dagaalami karo. Nimankii kolley Laascaanoodna iyaguna kolley Gooja Caddi waa kusoo ruqaansanayaan mar dhow, oo dee warka way hayaan. Oo iyaguna waxaa leeyahay dee deegaankiina xoraysta, deegaankiina dee Dhulbahantow xoraysta. Annagana waa annaga dee buurti Gacan Libaax iyo go'dii weyneyd iyo deegaankii kale iyo go'dii yar wixii oo dhan kala wareegnay, deegaankii oo dhan waa la wareegnay saaka, ma fahamta? Nimankii Waddadaa Hargeysa ay laga baxo, marka laga sii baxayo halkaasay ayay joogaan, xoogay ay joogaan. Intaasna waktigan soo socda gacanta la marinaya. Waxaanan jecelahay gaadiid la dhaafaya ma jirto, waa in gaadiidka laga furtaa nimankaas, gaadiidka waa in laga furtaa. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, maadaama xabaddii afka ka baxday, maaha in laydin soo dhex maro, maaha mar waa qalad in laydin soo dhex maro, in magaranaysaay mar walba idinka waxaasoo ciidankan soo galay magaranaysa magaalada dee Muuse soo diray sudidii soo dhex mara. Hargeysay ka yimaadeen, buurtay soo galeen, magaaladay yimaadeen, Gooda Weyn saasay ku yimaadeen. Waa qalad, ciidan dambe inay soo galaan maaha. Waa in lasoo xidhaa xadkaa, waa in lasoo xidhaa xadkaa, waa in lasoo xidhaa. Wadadan waqooyigana, wadadan waqooyiga ee ciidanku saaka qabsadeenna waa waddo fari strategy pointiya. Jabhadda xoogga wallaahi maanta tallaabadii koowaad waxay ay qaadeen, magaaladiina waa ku qabsadeen, waddadii muhiimka ahaydna. Waddada mar hadday haystaan, xataa gaari Berbere tegi karaa ma jiro, gaari Burco tegi karaa ma jiro, gaari magaranaysaay meel kale oo Hargeysa xataa u socon karaa ma jirto. Controlkaas halkaasay dhiganayaan, magaranaysaay isbaaro caadiya dhigta, halkaa isbaaro dhigta. Wixii gaariya aragtaana shidaal saaray kala dega, wixii magaranaysaay booyada shidaalka Muuse halkaa usii socda Gooja Cadde kala dega, saaradda militariga kala dega. War dagaalkan saaka waxa weeye guul baan taaganay, guul. Jabhaddaasi oo cibaadaysatay saaka, si wanaagsan bay u cibaadaysatay. Dhaawaca horta jabhadda wax imika ka dhaawacmay ma jiro, magaran sida warka ku hayo dhaawac ma jiro, waxa dhaawaco dee magaranaysaa culus ma jiro. Xabaddiina way socotaa, laakiin waxaa magaranaysaa warku nagu soo gaarayaan in Muuse Hooley gaari magaranaysaa Cabdibilo ah uu markuu sii ordayay u dhacay, waayo buurtu meesha waa high Puntland, waa dhul sare weyn. Gaarigaas markii iminka laga saaray magaalada, kii gaariga wuxuu haabaan filayaa maayarka, gaarigii maayarka inuu ku dhacay meel bohola oo isagoo sii ordiyay. Gaarigina kolley waa lasoo jiidayaa, jabhaddaa qaadanaysa. Jabhaddu saaka ilaa shan gaarina way ku gulay, shan gaarina way qabsatay. Waxaa kaloo ay qabsadeen wixii xafiiska dowladda yaalay, dhaqaale, wax walba, wixii oo dhan way la wareegeen. Dadka deegaanka waxaa leeyahay, dowladda xoogaga jabhadda beesha Garxajis ee Gacan Libaax ayaa cashuurta siinaysaa. Cashuurta kuwaasaa xaq ku leh. Cashuurta Muuse oo magaranaysaayey xukuumaddiisu qoomuluudnimada ay hormariso iyo dhaqan xumada, wax cashuuroo la siinaya ma jirto, waana diiniyanna ma bannaanaba in lala dagaalamo, meesha laga saaro wey. Markaa waxa weeye cashuurta iminka dhegeysta dadka Gooda Weyn waxaan leeyahay, waxba yaan la qaxin. Jabhaddu gacanta ayay si toosa uga haysaa magaranaysaayey aagagaas oo dhan, aagga bari, aagga galbeed iyo aagga waqooyi intaba jabhadda ayaa si toosa uga talinaysa. Waddada Berbere isku xidha oo halbowlaha ah, Berbera, Burco, Sheekh ilaa iyo magaranaysaayey Laascaanood, waa halka soo mari jireen saanadu. Mar hadday waddadaa heleen, waxa weeye farxad baan la seexanaya maanta, farxad baan la seexanaya. Jabhadda missionkii ay samaysay saakana, waayo nimankan Muuse waxay islahaayeen jabhaddu idinkama warhayso oo ku gaada gaaday islahaayeen. Jabhaddu intay cusub tahay waxay iska dhadhiciyeen, jabhaddu intay cusub tahay waa in magaranaysaay la naafeeyaa oo dhibaato weyn la gaarsiiyaa si aan mar damba usoo kaban. Laakiin jabhaddu xaqudirirka beelaha Garxajis ee Gacan Libaax waxa ay og yihiin shirqool walba oo jabhadda argagixisada qoomuluudka Muuse Biixi ay wado, way og yihiin, waana kasii fiijignaadeen. Xalaytaanay ogaayeen markii ay odayaasha Muuse meel walba baryayey Gacan Libaax. Waxaan ku tusayaa maalimo dhow Muuse oo garaa jaamaca jooga Lascaanood, gacma lugaha haysto leh, magaranaysaa baryay soo ma garan. Baryadaa annagaa gaarsiinay, annagaana meeshan duminayna qoomuluudka ah. Waxa weeye waana la qabsanaya, ilaa madaxtooyada la qabsanaya. Dagaalkan Gacan Libaax saaka ka bilaabayna wuxuu kusii fidi doonaa, wuxuu ku fidi doonaa dhammaan Hargeysa oo iyaguna jabhaddii magaranaysaa ay hareeraha magaalada Hargeysa joogtaa iyaguna xaggaa kasoo dhufan doonaa. Waxa weeye waxaa la dul fadhiisan doonaa, waxaa la dul fadhiisan doonaa isla Hargeysa lafteeda la dul fadhiisan doonaa. Marka dagaalkaas uu socda.